Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qoraal dheer uu soo saaray waxa uu kaga hadlay doorka dastuuriga ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sida uu u saameeyo nidaamka dowladnimada. Siyaasigan ayaa sheegay in dastuurka federaalka kumeelgaarka uu awoodda fulinta uu u kala qaybiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, isagoo xusay in kastoo madaxweynaha uu magacaabo ra'iisul wasaaraha, haddana uusan ahayn kaaliyihiisa, balse uu yahay madaxa fulinta ee xukuumadda. Xildhibaanka ayaa ku dooday in ra'iisul wasaaruhu uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee ilaalinta isku dheelitirka awoodaha dowladda iyo nidaamka federaalka, islamarkaana uu wajahayo cadaadis ugu imaanaya madaxweynaha, baarlamaanka, dowlad goboleedyada, mucaaradka, beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in markuu ra'iisul wasaaraha uu si madax bannaan oo waafaqsan dastuurka u guto waajibaadkiisa ay xasisho dowladda, balse haddii uu horumariyo rabitaanka madaxweynaha, waajibaadkiisa dastuuriga uu burburiyo nidaamka isku dheelitirka awoodaha. Siyaasigan ayaa ku eedeeyey xaaladda siyaasadeed ee maanta ka jirta Soomaaliya ee ka dhalatay sida uu sheegay in ra'iisul wasaaruhu isku beddelay kaalihii madaxweyne halkii uu ka gudan lahaa kaalintiisa dastuuriga, taas uu ku tilmaamay halis weyn oo maanta haysata dowladnimada Soomaaliya. Qoraalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee la xiriira hannaanka doorashooyinka iyo wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.